Reerkayaga hadda idinkaa go'aamiya annaga. Samarooney, Isaaq idinkaa go'aamiya. Waxaa ku filan idinkoo shira oo yidhaahda annagu waxaanu rabnaan rabnaa.
Miyaanu go'aaminaa?
Inaan noqono oon Soomaaliya ku laabanaan rabnaa haddaad ku tidhaahdaan, idinkay nii qasban yihin, sankaa idinka haya maanta Isaaqanaanta soo Isaaq.
Sheekaysta in kalxubiyay hadday kuweenii dee waxa weeye qoyantii soo galaanna soo qabo.
Hablaha caayin walaalo, ceeb weeyaan ugaaso. Hablihiin walaalo waa hablo qiimo badan walaalo, naagahan jiingaraha meelaha yaacaya walaal hablaha.
Wuu kaftamayaa in adeer, wuu kaftamaa, wuu kaftamaya. Hablahoodu waa hablaha ugu qaalisan adduunyada, wuu garanaya.
Hablaha Samaroon iyo walaalo kulligiin reer sharaf badan baa tihiin wallaahi.
Yaqaanaa.
Degan walaalo, edaa badan. Anigu wallaahi nabadaan jecelahay, wanaagaan jecelahay wallaahi walaalo. Xumaa xuma sheegayso, dhiig muslino daataa xuma sheegaayo, laakiin isagoon dhiig daadanin idinkaa Isaaq cunaa ku dhegi kara. Waxaa rabtaan idinkaa ka samaysan kara dee.
Sidee?
Dee haddaad shirtaanaad tirahdaan maba idin rabnaa, albaabadeeda ka soo gelina, xaggay soo marayaan. Haddaa rabtaa, haddaad waqti u qabataan aad tirahdeen haddaa Soomaaliya ku noqonnaa inagoo dhammaystiran waa inaan ku wada laabanaa, waan ku laaban karnaa. Idinkaa ka adagba albaabkiina dayrkiina maad ka xidhanaysaa idinkoo la qaylqaylinba. Maxaa qaylada iyo dagaalka iyo wiilasheena waxbartay loo dilayaa walaalo?
Dee maya, kolleyba eeg, marka wixii lasoo bandhigay ee wixii loo sheegay ee la yidhaahdo dee marka hore annagu Somaliland la wada leeyahay baanu moodaynay, iminkana haddii laysku afgaran waayo oo dee anigu waxaan u arkaa weliba reer Awdal, reer Somaliland way ku qurxisataa meesha.
Wallaahi walaalo wallaahi anaa kuu og walaalo sharafta May wallaahi walaalo, wallaahi anigu sidaan ogahay Samaroon cid kaga sharaf badan Hargeysa oo dhulkaas ma laha.
Laakiin Somaliland la wada leeyahay maaha. Meesha waa laysku qurxisanayaa.
Xafiisyada iyo meelayagu hoose dhena macnahu dadku ka shaqeeyaana wax laga soo abaabuloba idinkaa wada fadhiya san maqaala ku hayo.
Waxaan ku weydiinayaa walaalay, gabadhaas iyo dhashi maydh.
Maxay walaalo?
Iminka waxaa weeye dabcan kolley meesha tan waa laysku dilayaa oo caqli iyo aqoon badan maleyna.
Maaliin ma rabna soo eegaaso.
Horta dhegeyso walaal, iminka haddii laysdilo, laisbaabiyo, lasriiqo, ciyaalkaaga horta iyay ka yihiin Gadabuursi?
Wallaahi waxay isxigaan ugaaskay isxigaan, ugaaska Samaroonta.
Oo marka ciyaalkaaga siinad u garanahayn cidda yihiin.
Aad baa umahadsan tahay meede.
Wallaahi makaahil dheere weeyaan.
Aad baa umahadsan tahay, soo dhow walaal. Waxaan qabaa
Adigu si fiican ma kala yaqaan, laakiin wallaahi makaahil dheere.
dhegeyso, Ciddaa unbaa dee meel ciyaalkaaga inaad abtirsiintooda barato. Hooyooyinka fariidadii waxay yaqaanaan.
Wallaahi ilaa shan baan gaarsiin karaa walaal, shan meelaha baan gaarsiin karaa.
Aad iyo Aad baad umahadsan tahay. Waxaan qabaa ciyaalkaaga unbaad la dad noqonaysaa. Haddii laisdilo, lasriiqo, ciyaalkaaga waxay yihiin baad ahaanaysaa. Marka aragtida noocaasa qaado, dadkuna inay kala baxaan, waayo dee in badan waa la abhiyey nimankan, waa loo sheegay. Xataa odayadii ugu maaquulsanaayay liidka ahay Gadabuursi waxay miiska u dhigeen in ama la wada noolaado, si wanaagsan wax loo wada qaybsado, ama in la kala tego. Nimanka kan way siiyeen, nimanka kani waxa weye gidaarka xaje ku dhejisteen. Marka laabudda ka tegi mayso in laysdilo oo waxa weye marka ay dagaal tii ka dhacday waxa weye meesha bari 25 August unba halkana ka dhacaysa. Ay sababta iyagaa u wada waa Muuse iyo Kaahin iyo inta qaadatay.
Walaal Odaygan talow maxaa lagu yidhi mooda ka dumi? Anigu waan ka shakiyey odaygan walaal.
I don't know, saas u socdaa dee dabcan ha soo kan dirtayba xataa kun buu diray soo ma
Odaygan maxaa ka qaldan? Ilaah baan ku dhaariyey walaal, muu waalan yahay talow?
Aad iyo aad.
Muu waalan yahay?
Wixii waa waalan yahay. Markiisa horeba meesha wuxuu usoo qabsaday odaygani ciil hore u qabay inuu meesha Isaaq keliyaata uu ku daayo ayuu hadafkiisu ahaa.
Maayo Isaaqa walaal, meesha Isaaq ma wada saarna walaalo. Odaygan wuu xanuunsanaya, Isaaqna ma jecla walaal, cid odaygan cid ma kala jecla walaalo.
Wallahi wuu jecel yahay hadalkiisa markaad u fiirsatid markuu hadlaayo.
May, odaygani normaal maaha walaalo, ma waalantii naa odaygani wadda ku rabaa inuu dumiyo.
May. May.
May Ninkaa fahmayba kan isagu wuxuu wada waa
Weliba rajay qabtaa in nidaamkani sii jiray, raje ka qabtaa.
Maya, odaygan inuu wax dumiyo rabaa, uu gacan ku dhiiglayaal cusub noo sameeya. Warshada maaragta, warshaduhu alaabay soo saaraan. Odaygani wuxuu soo saaraa intaasoo milyan oo gacan ku dhiiglaa. Hadda waqooyigu gacan ku dhiigla maynaan lahaan jirin. Hadda imise inanoo yaryar ayaa gobolada waqooyi gacan ku dhiiglayaal habeenkaa caawa ah. Ilaah baan kugu dhaariye walaa ya.
Gacan ku dhiig.
Malaayiin gacan ku dhiiglayaal waqooyi gudihiisa ka sameeyey.
Ku sheekaysta ku dheh in adeeray kuwa maalintay dhibaata timaado waxa weye meelaha ka weyweylaya wax isla garta ku dhoo habliheennaa soo qaqaba insha Allah halkaan ku wada sheekaysta. Anu waa baxayaa moogta.
Inaadeer ugaaso waa dumaash ugaaso, waan ku salaamay kow dheh.
Salaamu calaykum.
Nabad iyo wanaaga laga shaqeeya, odaygana dhinaca looga soo wada jeesto.
Aad baa umahadsan tahay, laakiin gabadh friidaa tahay, maasha Allah.
Dee walaalo, maxaan sameynaa? Reerkayga waxaan ku wuri haddaad rabtaan aqoonsi idinkoon
Abkeedu hiilisaa tahay, abkeedu hiiliso.
Maya, waxaan dhahay mataqaanaa reerkayaga, waxaan ku uri mataqaanaa aqoonsi haddaad raadinaysaan idinkoon Etoobiya bad naga siininba oon na qadinin, ilaan waa isqadiya weeyaan Etoobiya waxeeda waxa weeyaan Jabuutina qadiya, idinkuna isqadiya sheekadeedu weeyaan moogta.
Aad iyo aad.
Waxaa loo ooyayaa soo aqoonsi maaha. Dee haddan ka waran calankii yaraayee reerahan maaragtay wadamadooda dadka qurbaa jooga caalamaha meelahan caanka ah ayaa yaqaana talo caalanka meelahan caanka ka ah.
Laakiin waa kii dhibo waa marag mid baa
Maya, calanka la buunbuuniyo maaragtay, calanka la buunbuuniyo ee gaaladu aadka u buunbuunisay ayaa yaqaana midabkiisa talo.
Aad iyo aad, haa, makan waxaad joogta LGBT ga kuwan.
Dee kaa Hargeysa ka taaga dhaniyow, dee kaasaaba aqoonsi iyo lacag buu ku helaynahay, maxaa dhacay?
Ah, maxay miyay ku falayaan kaas?
Dee maya, haddaan Etoobiya iskaba daynan kaa ka taagna ka warrama haddaa aqoonsi waxa loo ooyaya hadda maaha.
Aad iyo aad, marka lama helayo dhe, waxaan la helayn.
Maya, dee aqoonsi iyagoon Etoobiya badeena inaga siinin kaasaan lacagna kaga dhargaynaa, aqoonsina ku helaynaaye.
Yani ma haddii halkaa loo iishayo foolxumada iyo khaniisnimada iyo liidnaanta la qaato, dabcan halkaas waa lacag laga helay dhe.
Halkaas ka taga dhaniyo sheekada.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Mayana qofka muuminka ee muslimka ee qawigay Soomaaliya Soomaalinimadiisa ku heli karaa.
Waxaa doonaysaa Ilaahay noo cadhooday dad muslim Ilaahay noo cadhooday mar qura Ilaahay
Sameynaa odaygan isagoo kana daariyey balaayo Allah guriye.
Aad iyo Ma fiicna walaal, mayana waxa xuna Ilaahay
Kaasi inaga inaad u sacabtumaya odayga, inagaa u sacabtumaya, inagaa ku jecel, inagaa horboodaya, inbaa horboodaysa, inbaa horboodaysa, in dhisaaqa horboodaya laga leeyahay odayaa ka fadhiisa ummadda waxbaa
Inaan loo sacabtumaynin. Waxaan garan waayay shicibka intan faraleegay aamusan ba.
Laa xawla walaa
Waxaa ma sameeyeen.
Ya.
Maya, hadday aqoonsi raadinayaan oo sidan aqoonsi loo sameynayo, de maxaan sameynaayo kale annagu walaal?
Dee mayana ma tiraadadaaba iminka ikaadi walaal.
Aqoonsi de aqoonsi inaad la aqoonsan saa la iskuma aqoonsan inaad qofka garanayaa.
Ikaadi. Macnaha eeg
Maya walaala, maya, waalida la sheegaya, waalida odaygani wado, dee taasaa malaa dhaami lahayd inuu ku fikiri lahaa.
Mayna sow wax ka wanaagsan iyadoo la qaato anigu Soomaali baan ahay oo population ka tirada badan balaba ayaan ahay oo bad buu Ilaahay siiyey oo barri buu Ilaahay siiyey, inuu dooqo inuu beerihiisa qoto, inuu Soomaalinimada aamino, taasaa loo qaatay intuu gaal iyo qurunkiisa iyo makhaanidiisa iyo khaniisiintiisa waa shaqayo muhiim ah, taasaa la qaatay.
Wallah niyow, meeshan Imaaraad iyo Etoobiya kusoo heshiiyey badahan Saylac iyo dhulkan baa la rabaa dalxiisayaal in la keenkeensado, ma fahamta la dhisto. Marka Ilaah baa idinku dhaariyey safarada.
Waxaa soo gashay tiibaa tii dejiyey iyo cayti saa soo gashay balkaadii dejiyey soo gal.
Walaal.
Maxaad qabtaa?
Lama maqlo.
Labadan hablood waa labada ugu waalan moogtay saaqa. Soo dhawaada.
Hee, waan doonayay.
Maxaad u caytantaa? Maxay ka qaldan?
Waxay is leedahay waa caydhiya, waxay is leedahay cashuurtaa kaa waxaa kaa gooyay biilka.
Maya, maxaa u caytantaa walaal? Waxa wey dhegeyso, habluhu inay caytamo waa ceeb soo maaha?
Meesha duqa adigu wada. Qayrkaa midkaa dhaqaaniyo.
Maxaa tidhi?
Qaarkaana intay dhinteen bay dacari ka tur.
Ugaas.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? De kor qaad, waxaa tiri.
Tani dhaqan ma Tani maaha.
Muliyade. Muliyo.
Noocan oo kale lama soo qabto, waa ciyaala suuqin moogta.
Dhaqan male.
Muliyo waxa weeyaan
Waxaan kuuri ugaaska waan degayaa kow dheh dumaash.
Oo daqday.
Idinka nool Jabuuti.
Waa caydhii goor baa tihiinoo cashuurta reewdal baan lagu koriyaa moogtahay, caydhiinu ma korto, agoontiinu ma korto, ma kortaan moogtahay. Oohin ku jira 32 sano, 32 sano agoontiinu ma korto.
Walaal, maxaad nagu caayaysaa?
Gabadhaas inaga inoo dhexdeeda daaya, waa gabadh macquula.
Maya walaa, 32-ka sano ile tuuganimada waa iskula qaraabanaynay iyo beenta eh.
Inaad anaga waxba lamaanu culinaya reerka wax idiga eh.
Tuugnimada iyo beenta waa iskula qaraabanayna, maxaa dhacay? Maxaa la isku caayayaa?
Walaa cajiib wey. Aniga horta yaabka i daran aniga moogta.
Maya, diida diida Ethiopian horta wax kale waxa joogaan, laakiin diida Ethiopian waxa kale samarooni bal horta ay niin joogto Ethiopian diida laakiin.
Soo kana xoqaaye, soo kana xoqaye awal laa soo dedejiya, soo dedejiya laga
Ugaaskow, Wajaale talow yaa tegay Wajaale meesha la dhahda, weli ma aragteen?
Anaa ree Wajaale hee, maxaad ka wadaa?
Wajaale Beerahayga ku yaalla dabcan haa.
Maxaa sida Ethiopiaanku usoo degeen maad arag?
Aad iyo aad.
Saasoo kale guryihiina loo soo degayaa ee Ethiopiaanka area khayr baa iniin rajaynaya markaas.
Aad baa masantola.
Ah.
Aniga sii bal.
Ku sheekaysta oo soo qabta.
Haa, horta waxaan leeyahay
Hablihii gada buursi inaad eer maanta bal idinka qaybtan timekan qaata.
Haye.
Sheekada Oo wax isweydiiyo bal wixii raggiina iyo deegaankiina, ileen gabadhan iminka waxay tiri waa gabadh Isaaqaan ahay, ciyaal Samaroona dhalay. Waxay diidan tahay in problem iyo dhibaata meesha ka dhacdo, iyada oo laa cid noqonaysa cidda ciyaalkeedu uun waxa weeye ay yihiin, ayay haddana ka doorbidaysaa in iyadoo reerkeedu quruxsanaado. Hableheennu markaa shacnigooda arkood waa maxay? Bal iswarsada oo waxa weye ka sheekeeya waxa aad idinku tihiin.
Waxaan leenahay dumasha bilan waxaa la yidhi reerba guriyo naagti raacda kowdhe, anaga madna soo raacay sidii 91-dii baa la kala raacay reeraha kowdhe, ninkii qabeen baad noqon iyo awlaadaada taas ka walwadin. Ta kale waxa weeyaan dee maanta xaaladahana walaal, xaaladaha inay inigu aad abuurin maba dhicinba, waxaad inigu samayna ma samayn. Meesha meeshii rajaqafadeeni yareedeen isku darsanayna inigaa gowracay oo inigaa khashiga ku riday. Waxa weeyaan Gadabursi horta ma eersan kartaan, Dhulmaantana ma eersan kartaan, waa waxaad qacantiina ku maxay ahayde kusoo gabagabayseen. Waxa weeyaan haddana eedsigan iyo caydan aad wadaan iska joojiye. Iniga horta ayaad eersanaysaa ama waxyaabaa isweydiiyey markay keligay fadhiisto, reerkani baan idhaahdaa ayay eersanayaan, ayaase wax ku sameeyey. 90 kaba haddaad oydo uun, 32 sano oydo uun, haddana aad noqoto un hashii geela cuntay cabaada ee haddana dhibtii adiguuni wado, adiguna meeshii soo gabagabaysay, walaal ayaad eersanaysaan. Anu intaasa su'aaladii su'aalaya hablahow, anu ragde waxbaba su'aalaye, hablaha Isaaqow, walaal ayaad eersanaysaan. Imika u dambaysa sheekadii Lascaano ood ka yaaban tihiin baad imika xildhibaankii labaad ee ugu codka badnaa ee dadkii shacabkii lahaa soo doorteen ina maalin qura aanan waxan meesha daajo.
Waxaad ka waran Muliyo, inaadeer imika hablihiina Samaroon buu goluhu furan yahay, ma fahmaysaa? Waxaad ka warantaa waxa danta u ah nasabkiina iyo deegaankiina, idinku keena fikrado, isweydiiya.
Wixii noo danaa waa meel, laakiin anu waxaan intaa imika u sheegayaa hablahan inagu is eersado, raggiinana eersada, muhiimaddu waa intaas. Anaga laakiin wixii noo dana nooma sheegi kartaan. Anaga wixii noo dana waxa weeyaan inamada iyada oo maxay ahayd dantooda garta. Adduunyadani waxay noqotay imika ma jirto sharciyo wax la kala dambeeya, qof qof ixtiraama walaal ma jiro. Soomaali baaba naho, Geeska Afrika ku nool, Yurub kuma noolin. Meesha ku nool waa Soomaaliya, weliba kaga nool lahay badda cas. Waxaan leeyahay reer Awdalow, horta haddaanay cidi inigu nii baahan, cidoo nima baahanayso. Kow.
Hablihiina soo qaba inaadeer kalxubiyey, marka halkaa golaha idinku wax isku weydiiyaya.
Haye, okay waaye. Ku soco Muliyo in adeer. Muliyo, busy baa tahay. Soo dhawaada hablaha.
Waxbaan qofka waxaan ii sheegayaa horta, waxaan leeyahay reer hablaha reer Awdal iyo wiilasha reer Awdal baan la hadlayaa, fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay horta waxaad ku nooshihiin waa badda cas, wadan meel waxaad ku nooshihiin buuraleya oo waqtigii maxaa la dhahdaa Ugaasnoor ay Abasinia oo dhan intaysa soo kaxaysatay intaasoo kun oo ciidan ay reerka qabiil iyagoo ah 300 oo sano oo ay 15 sano ka dhiman tahay soo weeraray. Waxay ku soo qaadeen dagaal la ogaa Saylac inay qabsaan ugu talagalay. Qabiil xilligaa lagu deganaayo 300 oo sano waa dareemi karta, xataa gumaysta mayman. Marka waxaan u sheegayaa tiibaad iska celiseenood kiinii 15 jirka iyo kiinii 90 jirka haba u jilib dhigteenood dalkiinii badbaadsateene. Maanta oo kharad uu ku jiro, horta kharadda waa ta lagugu gaaday baabaheed wasteel maxaraamada. Maantana waxa weeyaan halkii waxaad xasuusataan 300 oo sano ka hor saad u ahaydeen qabiilka. Waxba kharadna isku halaynina, calanna buluugana ha isku halaynina, deegaankiina difaacda. Anu waxaan olaa deegaankiina badda cas, walaal muurka gal, badda cas id ka degan tihiin iyo mandaqadiina ilaa Itoobiya.